Dhakhtarkan qaybtiisa cilmi nafsiga waxaan u furnay qof kastoo social mediahu noloshiisa qaatay. Adeegyada aad ka heli kartid dhakhtarkan waxaa jirta inaan u furnay qol loogu talagalay trainingka oo halwadeenada caafimaadka ama ardayda caafimaadka barta ay ka heliyaan skills development waxaa loo yaqaano.
Waxaan ku sugannahay goob magaceeda la yidhaahdo Heartbeat Health Center, taasi oo ku taalla magaalada Hargeysa. Habeenkan caawaana xadhigga laga furay oo xadhigga laga jaray. Haddaba waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah howlwadeennada oo magaceedu yahay Dr. Deeqa Xasan Cabdi. Deeqa, ugu horreyn horta waan kusoo dhaweynayaa, MMTV baan kugu soo dhaweynayaa.
Aad baa umahadsantay walaalo.
Bal goobtani maxay kaga duwan tahay goobihii hore ee caafimaad ee ka jiray dalka?
Aad baa umahadsantihiin caawa inaad nagu soo booqateen. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad inoogu timaadeen. Caawa waxaan xadhig ka jarnay meherada la magac baxday Heartbeat Health Center, iyadoo lagu qabanayo markaa adeegyada caafimaadka ee muxuu ahaa afka iyo ilkaha, cilmi nafsiga iyo general doctorka. Haddaba meheradani waxay ama dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay dhakhaatiirta kale ama health centerska kale in laga helayo adeega cilmi nafsiga, taasoo markaa bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay, maadaama idinkoo dhan aad ka wada warhaysaan social media inuu saameyn badan ku yeeshay dhalinyaradii qaranka. Sidaa daraaddeed baan markaa jeclaysanay inaan kusoo darno adeega cilmi nafsiga. Waxaa markaa maamul ka mid ah dad healthcare management soo bartay, taasoo markaan ku dabaqayno mar walba inaan raali gelino patientska noo imanaya.
Inta badan waxaad adiga laftirkaaga ka dhawaajisay imanka dhibaatooyinka uu leeyihiin baraha bulshadu. Bal dhibaatooyinka ay leeyihiin baraha bulshadu, dadka nooceeya, macnaha astaamihii isku arka ayaa ka mida dadka u baahan in iyagu psychology ahaan loola tacaalo?
Waxaan odhan karaynaa waxaa ka mid ah dadka isticmaalka baraha bulshadu ay xad dhaafsiisan yihiin, waqtigii time managementkoogu uu dhaafayo markaa ama ku luminaya waqti badan baraha bulshada, iyagoo markaa luminaya waxyaaba muhiim ah oo ay qaban lahaayeen sida waxbarasho ama shaqo. Waxaa also u baahan dadka mar walba soo dhigaya baraha bulshada waxyaabaha ay dareemayaan ama jeclaysanaya inay dadka la sheergareeyaan, iyagoo markaa ka raadinaya in ay ku nafisaan. Dhakhtarkan qaybtiisa cilmi nafsiga waxaan u furnay qof kastoo social mediahu noloshiisa qaatay. Adeegyada aad ka heli kartid dhakhtarkan waxaa jirta inaan u furnay qol loogu talagalay trainingka oo halwadeenada caafimaadka ama ardayda caafimaadka barta ay ka heliyaan skills development waxaa loo yaqaano, iyagoo markaa ka helayana inay researchska ama cilmi baadhista caalamka lagu sameeyo inay kala socon karayaan classeskaan u furnay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.